Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka soo diyaarinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne sida ay u arkaan maayarka cusub iyo weliba waxyaabaha ay ka rajaynayaan ee daawasho wacan.
Waxaan u arkaa anigu isbeddel aada u heer sarreeya oo isbeddel dimuqraadiyaed ka muuqata, oo kii hore maayarkii hore wanaajiyey iyo maayarka dambaba markaan isbarbar dhigo. Xafladdii maayarkana waan joogay. Markaa maayarkii horena runtii si sharaf leh oo maamuus leh iyo waxqabadihiisuu soo muujiyey, waa si fiican ugu dhigay. Maayarka dambana waxaan u qabaa maayarka dambana maayar nin dhalinyara oo waxqabad muujinaya runtii, dadka waaweyn dadka dheer way kala fudud yihiin. Marka runtii anigu waxaan u arkayaa, waanaan aqaanaa maayarka yar, runtii Cabdixakiim inuu runtii aad wuxuu dhalinyarada iyo isbeddel ku sameynaya isaguna iyo maamulka degmadaba. Runtiina deegaan ahaanna markaan eego sidii maamulku sidii uga hirgashay deegaanka, ma garanaysaa, doorashadii deegaanka, runtii si aan meelaha kale aan isla aada ugama hirgelin, meelaha kale buuqyaa ka jiray iyo wareera iyo taxaam, laakiin anigu si bila hadala xitaa kii wax tabanaya iska samray oo iska aamusay, saasa markaan u arkaya.
Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, kolley beledkan aan joogno, iyadoo buldaanta kaleba ay la qabaan, dadku waxay ka cawdaan in badan maamul xumo, in badan bay ka cawdaan. Maamulka laga cabanayo la leeyahay waa xun yahayna waa maamul bulshada uun ka soo dhex baxay. Macnaha bulshadu waxay tahay unbuu maamulkuna yahay. Waa marka koowaad, anigu waxaan is leeyahay haddii bulshadu hagaagto, maamulkeeduna wuu hagaagaya. Haddii bulshadu ay xumaatana, maamulkeeduna waa xumaanaya. Arrimuhu horta sidaasaani marka hore yacni ay arrinba arrin yacni uga imanaya. Mar hadday sidaa tahay, horta waxaan odhan lahaa marka hore dad islaamaynu nahay, bulshadu horta waxa weeyaan wixii maslaxaddeeda ah iyo danteeda ah ha garato oo diinta iyo diinteeda ha toosnaato, ha iswacyigeliso, ha isbaraarujiso, dariiqa toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kaga raalli noqonayo dariiqaa horta bulshadu ha raacdo. Taa marka la helo, maamul toosan oo wanaagsan oo ka farxiya ayaa markaa ka soo baxay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Daadmadheedh. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto isbeddelka kii hore iyo kan dambe, waxaan anugu qabaa inuu kan isbeddel dhab ah samaynayo, waayo waxaa noo soo baxay xildhibaano firfircoon, waxaa guddoomiye noogu guulaystay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Waxaan rajaynaynaa inuu kii hore ee fadhiidka uu kanu ka hormaro uu isbeddel cad oo la taaban karo ku sameeyo.
Maamulkan cusub ee golaha deegaanka maxaa laga filayaa? Aniga aragtidaydii horta waa ragga soo baxay ee 17-ka xubnood ah, waa rag aad iyo aad u firfircoon, kalsooni buuxdana waan ku qabnaa, gaar ahaan guddoomiyaha dhallinyarada ah ee mudakarka ah ee howlkarka leh ee kartida badan iyo ku-xigeenkiisaba iyo dhammaan golaha deegaanka isku duuban. Waxaan 100% baan ku rajo weynay inay baahidii magaalada iyo deegaanku ay u qabeen ay muddada dhowr iyo tobanka sano ragaaday kuwii kicin lahaa inay noqdaan baan Ilahay ka rajaynayaan, saasaana ka filaya.
Horumari ma jirto. Iminka se Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ina yar oo dhalinyaro oo ubaxa oo soo kacay ayaa qabsaday, niman kale oo mas-uuliina ayaa ka mida. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay kuwii magaalada wuxuu qabtay noqdaan oo ay magaalada horumarkeeda kor u qaadaan, waayo magaalada in badan bay magaalada agoon bay ahayd, laakiin maanta aabbay yeelatay. Waayo markuu qof dhalinyaro yahay dee maskaxdiisaa soo koraysa. Markii hore magaalada dib bay u hadhay, magaalooyinka la filahayn waanu ka hadhnay, wax naloo qaban jiray ma jiro, wixii ay helaan iyagunba halkaa ku kala goosan jiray. Maanta se waxaanu filaynaa inay kor magaalada u qaadaan, meel walba oo maxaan ku dhahaa dawladdu ka shaqaysa iyo meel walba xukuumadda iyo ururada iyo magaalada iyo bulshada inay kor u qaadaan. Ilaahayna inuu inankaa xilka la qabto iyo intii lamida ee meesha golaha deegaanka.
Oodweyne waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo lagu doortay maayarka cusub ee dhalinyarada ah, Cabdixakiin Nuur Muuse. Wax haddaan nahay dhalinyarada Oodweyne, waanu ku faraxsanahay maayarka cusub ee lasoo doortay. Waxaan leenahay guul iyo hambalyo. Waxaan leenahay maayar, magaaladu markii hore indhaha way isku haysatay, laakiin sidee maanta waxa uu furma weji cusub. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad maayar magaalada fadhiidka noqoto, inaad wax ka qabato. Waxaan kale aan ku sheegaynaa maayar, golihii hore deegaanka Iyo xukuumadii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray mid qura oo Oodweyne wax u qabtay ma jirto. Magaaladooduna wax noqotay fadhi. Saa daraaddeed waxaanu kugu sheegaynaa maayar inaad magaalada wax isbeddel cusub ku samaysid.
Waxaa runtii maanta aniga iyo dhallinyarada reer Daadmadheedh waxaa maanta noo farxad ah in uu noo soo baxay nin dhallinyaro ah oo gobolka Oodweyne insha Allah wax ka qaban doono oo Cabdixakiin Nuur Muuse ah. Haddii aan ka hadlo xagga sida u dhacay doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxay u dhacday golaha deegaanka si xor ah oo xalaal ah oo nabad leh ayaa u dhacday. Waxaana nabadda u sababa shacbiga reer Daadmadheedh oo runtii shacbigu qof kastaaba halkiisa ku ah askari. Marka si xor ah xalaal ah ayaa inagu dhacday nabadda golaha deegaanka Oodweyne.
Habka doorashadu u dhacday horta Ilaahay baa mahad leh. Doorashadu waxay u dhacday, waxaan odhan karaa waxay u dhacday qaabtii ugu fiicneed ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ku tartamayeen, habkii ay u saari lahaayeen xubnaha odayaasha deegaanka. Sida runtiina gobolka Oodweyne wuxuu ka qayb qaatay door muhiim uu ka qayb qaatay, nabadgelyadoodna waxay u dhacday si habsamida bay u socday. Marka haddii la eego ololihii, haddii la eego sidii loogu footeynayay xildhibaanada ay rabeen inay usoo istaagaan, yacnigii dowladda hoose xukunkeeda u qabtaan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegeynay sida ay u arkaan dadweynaha reer Oodweyne maayarka cusub ee loo doortay degmada Oodweyne. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Saleebaan Maxamed. Tan iyo intan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.